Nimankan diinta naagaha ku gumaysanayo, diintii waxay u isticmaaleen waddo kale oo naagaha lagu cabiidsanayo, oo say naag dhan xur u noqono, horumar u gaarin. Naag hadda horumar gaari karta maba la arki karo. Nin Soomaali naag maba jeclo intay horumar.
Adiga hadalka aad ka hadlayso ma dhaqan baa waxaad nacayso mise waa diin? Labadaas ayaan weli ilaa hadda fahmi lahay.
Aniga waxaa kuu sheegay, dhowr jeera kugu celceliyey, 100 mara kuu sheegay.
Markaan ku dhaho
Aniga diinta dumarka xaq badanay siisay oo dumarka kala haysanin. Maasha Allah, diinteena waa diinta ugu wanaagsan. Aniga practical muslina ahay, ma fahamte? Alxamdulilah. Laakiin waxaa kuu sheegayaa inay loo isticmaalo diinta madhab oo naagaha maskaxdooda lagu bedelaayo oo sidee
Sidaas maaha haddaba. Sidaas maaha.
Aniga Aniga intaasaa ku dhahay.
Dhaqan iyo waxaad isku qaldaysa.
Waxaa loo sameeyey, sheekh kasta wuxuu u wacdinayaa naagihii waxaa laga dhadhacsiinayaa inay addoon u yihiin ninka. That's all. Madhabkaasaa jiro, waxaana loogu talgalay naagahaasay horumar u sameynin. Haddee naag Soomaali madaxweyne ma isku soo sharxi karto, wax kale ma isku soo sharxi karto. Wax waaye, diinta waxay ku dhahday, maxaa la dhahaa, naaga gurigeeda iyo ciyaalkeeda ha ku juraato, markay kasoo baxdana nin rag kale gacantiisa ha gasho, kadibna
Dee taasi dhaqan maaha. Taasi dhaqan maaha.
Weynaato, nin kale gacantiisa ha gasho.
Gabadhu inaynan madaxweyne noqon karaynin dhaqan ma aha ee waa diin. Gabadh ma maamuli karayso waddan.
May, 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 may. Sheekh Maxamed Kishka wuxuu dhahay, Sheekh Maxamed Kishkaani sheekhayga waaye, waa dhegeystaa, ma fahamte?
Anu kaa ninkaa sheekh ahaan uma aqaano, haye.
Sheekhaas waa dhegeystaa, Sheekh Umul waa dhegeystaa, ma fahamte? Sheekharka dhan waa dhegeystaa. Like, maxaa la dhahaa, gabar way noqon kartaa, maxaa waaye, madaxweyne, cadaalad way goyn kartaa gabar. Yaa u diid?
Dadkan aad bugaagtooda akhrisay ayaa kaa dhex hadlaya. Sababtay kaaga dhex hadlayaan waxa weeyaan, yacni birigii ay gabadhu, ma garanaysaa, ninkeeda markay u samayso ay ajir iyo Alle u dhowaansho ka helaysay ayaa adiga lagugu, yacni, toosh weyn lagugu qabtay. Waa guumaysi, xaqaagii baa dhulka lala gelayaa, ma fahantay?
May, ani wixii gumeesi ah iyo wixii gumeesi ahayn waa kala kasaa, ma fahamte? Waxaan ka bacdi waxaan ka badbadiska ah oo gabadhii inay shaksiyan maskaxdeeda la bedelayo wax fiican maan. Inaa la dhaho gabadha isku xaq, ninka xaq isku midaa tihiin, oo gabadhii loo sheego xaqeeda, waxay xaq u leedahay, ninkana wuxuu xaq u leeyahay, labadaba loo wacdiyo, ma fahamte? Hal qof bas inaa loo wacdiyo maahan oo la dhaho yaa maadaamay dumarka naarta u badan yihiin, nimankiina cadeeca, guryihiina heesta. Waxaas ma ahan. Dumar badan dhibaato ku jiraan. Sheekhayaashan waxay ku taageersan yihiin abuse-ka naagaha loo sameynaa. Sheekha iska dhaafay, kan shaydaankaaba dhahaayo xataa naag inay jannada igu geli, isagoo xataa tukanayn. Janno si loogu gala? Nin see janno loogu geli karaa? Ku aniga dhan waxaa ku dhahay shock bum aa dhihi rabaa. First of all, qof kasto inay janno, isaga xataa naagtiisa hadduu caawiyo, janno inuu ku galo waayo. Ilaahaa qoray jannada. Anaa Soomaaliga wuxuu yahay dadka khalad u fahmaya. Like, ninka hadduu naagtiis caawiyo, janno ku geli karaa. Ninka haddii yaa labada janno ha isku galaan hala dhaho, laakiin inaa la dhaho naagta iyo jannada ninka
Laakiin adiga waxaa toosh lagugu ifiyey, adiga waxaa toosh lagugu ifiyey keliyata in haddii duu gabadha, ma garanaysaa, ay qada kariso, dhulka maydho, ma garanaysa, guriga hagaajiso, mar kasta iyadu waxa ay samayso la guumaysanayo, aynan ahayn ajir ay shaqaysanayso.
Maro. No. Gumeesi waxa la dhahaa ma jiro. Qof kasta, gabar kasto life styleka iida dalbate ee hele. Haddee ninkeeda u ogolaato inay guriga dhaqdo ee wax kasta qabato, dooqooda waayo ayaga samaysteen, ma fahamte? Ani ma dhahay gabdhaha dooqooda ani joojina, laakiin ani fikradaana diidanahay oo xun oo gabdhaha diinta maskaxda loogu qabsanayo odayaasha.
Sidee haye, sidee, how ayay maskaxda uga qabsadeen?
Kitaabka kama ya
How ay madaxa uga
Hadda okay, masaajidkaa la galay, masaajidkaa joogay, like waa isu soo diyaariyey, khudbaa isku soo diyaariyey, salaad inaa soo tukadaa isku soo diyaariyey. Kadibna waxaa arkaabo dumarka waa inay ay raggooda caddeecaan oo gurigooda haystaan oo ay ninkoodana maqlaan oona jannada saasay ku galayaan. Saas darteed warkiina nimankiina dhibtiin, dhibaatadiina saas waaye. Saas darteeda xaqu sawjka ina kasoo baxdiin wa hay. Ninka xaqu ma kasoo baxay miya naagtuu qabo?
Isaga intee Maalintii ku xigtaa tagay, naagaha lee laga hadlooyaa iyo beentooda iyo wararkooda iyo naagtiisay u galeen.
Wuu ka soo baxayaa.
Mar kalaa tagay, naag lee laga hadlay. Afar mar masaajidka markaa tagoo naag bas loo wacdinayo. Like waxaa dhahay wacdiga dhan wax maa loo sameeyey? Process waa oo maskaxda liskaga bedelayo. No, aniga ma aaminsanin processkaas naagaha maskaxda loogu bedelaayo. Kadib gabadhii inta social mediaga lasoo fadhi waa boqollo afar baa loo baneeyo, ayuuyuyu niman oo ba'ba'ay oo dhintay dhintay aa ku dhahay. Like hal nin Soomaali halka suuma soo saara sheeg Soomaali.
Okay, waxaad ka soo horjeedaa in afar ragga loo baneeyey.
Nimanka Soomaalida just waxay u joogaan naagaha inay falanqeeyaan, dabadooda le ka shaqeeyaan, naagaha dabadooda basay ka hadlaan. No, wax kale ma yaqaanaan. Wax kale hadda adiga koob in Soomaaliya lagu soo sameeyo soo sheeg, ma jirto. Koob xataa ma soo saaran karaan sida, laakiin naagaha ceebtooda loo dabagalo, loogu mashquulo basay yaqaanaan. Waxay bartaan ma jiro. Adduunku hubay samaysteen, hub waa la hormaray. Ayagana naagee naaga 24 hours life ay fadhiyaan, naagaha ka hadlaa. Laakiin ani fikradeedu maanta ma soo saar lahayn adiga igu
Aniga anoo naag ka hadlaya weliga may aragtay?
Luuqa saaxiibtaada you don't know wixii gadaashaa dhacoy, laakiin ani ma aaminsan ninaa naag difaacaybo. Like naagaha iyagana isdifaacaan waay.
Luuqa saaxiibteeda waayo.
Yeah, I don't know. I don't know. Ninaa tahay sheekh, haddana sheekh abuser bataa. Ani nin sheekh dhan abuser buu ka saabo.
Ey, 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 sheekada ha qaraaraynin, sheekada ha qaraaraynin. Labadeena waa isku fiicannahay, labadeena waa isku fiicannahay, labadeena dhibaato.
Dhibaato kuuma qabo, waxaa rabtid sameey walaa, laakiin fikradeeda kuu sheegay, that's all.
Ha, maasha Allah. Ya xanaaqaagu
yoona dadkaada igu diray, waa kasa wax ka fahansii, waa kaa dadkaada igu, laakiin sheeqayga aa dhegeystaa ku xiranahay wuxuu
Dee marka adiga ma sheekh baad aaminsan tahay mise Ilaahay baad aaminsan tahay?
Wait, wait, wait.
Marna waxaad leedahay culimada Soomaaliyeed dadka saadabay ku samaynayaan, waad ka soo horjeedaa. Marna waxaad leedahay sheekhaasaan aaminsanahay.
Listen, listen, listen. Aniga inaa adiga maskaxdayda hadda ma bedeli kartid. Ha isku dayna aniga inaa bedeshid. Ma fahamtay? Waxaa kuu sheegayaa sheekha aniga aa dhegeysto wax waa Sheekh Maxamed Kishka, waana
Hadduu qaldan yahay sheekha ma raacaysaa?
Ma raacay. Hadduu wuxuu ku saxsan yahay aa arko, wuu ku saxsan yahay. Wixii ku qaldan yahay wuu ku qaldan yahay. Ma fahamte? Laakiin waxaa kuu sheegayaa inay oo xataa uu jiray Nebi Suleymaan, maxaa waaye boqortooyadii jiri jirtay, gabadhii maxaa la dhahaa magaceeda?
Bilqiis.
Bilqiis, okay. Boqortooye ahayd, wayna dhuleyna maamuli jirtay. Haye.
Markay Sulaymaan u timaaday soo islaamtay, boqornimadaas may sii jirtay?
Maamulku weli way waday, hal boqortooyey noqdeen, way isku bi.
Sadaan waa garanaysaa, soo ma?
I don't care magac, I don't care. Nin kale ha iisoo saarin, adaaba taati qaati bilaa ku kaa taagana igu bax.
No, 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 no. Ha, soo qabo ku dhe, soo qabo Sadaam, soo qabo Sadaam, soo qabo Sadaam, soo qabo. Ani salaada casar baa ii taagan.
Ma jiro, aniga qof ma soo qaban. Sheeqas daliilu la imaanaya, daliilyaal badan uu la imaanaya. Anaa linkiga kuusoo diraya, dhegeyso.
Insha Allah, haye.
Ugu jirto iyo kulli isagaa kuu sheegaayo.
Insha Allah, waa intaasaan rabaaba, intaasaan rabaa.
Sheekhaas waxaa u jeclaaday sababta sheeqakii dhana dhegaystay, waxaa arkay inay dumarku ay xaggooda xoogaa yar ay farta kusoo taagayaan, like ay noo fiicneen. Saas darteed Sheekh Maxamed Kishka labadaba nimankana wuu taageeraa, dumarkana wuu taageeraa. Laakiin sheekh oo wax waa runta ka hadlaayo, nolosha wejiyo badan wax kaa tusa.